Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha inaga soo gaaray subaxnimadana. Qodobada aad warka ku dhegaysan doontaanna waxaa ka mid a xildhibaanada golaha shacabka oo maanta kulan yeelanaya, xuska dabaaldegga 18-ka Meey oo ka soconaya Somaliland, wasaaradda kalluumaysiga Jubbaland oo doonyo ku wareejisay dad kalluumaysato ah, kormeerayaashii ka socday wasaaradda waxbarashada oo isaga baxay deegaanada Hirshabeelle. Dibadda waxaad ku maqli doontaan Donald Trump oo soo dhaweynaya qaar ka mid ah soo galootiga.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Warkii oo kooban ayaad dhegeysateen dhegeystayaal, isku diyaariya warkaas oo faahfaahsana. Xildhibaanada golaha shacabka federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeelanaya kulankoodii 15aad ee kalfadhiga shanaad. Ajandaha waxa uu yahay saddex qodoba oo kala ah: u codaynta heshiiska caalamiga ah ee naafada, labo, warbixinta khasaarooyinka loo geystay shirkadda Hormuud, waa shirkadaha Hormuud iyo Somtel, saddex, akhrinta labaad ee wax kabeddelka sharciga saxaafadda iyo qodobo kale oo muhiim ah. Magaalada Hargeysa iyo guud ahaan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland waxaa maanta laga oogayaa munaasabadda 28 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay Somaliland oo ku beegan 18-ka Mey, waxaana ay sheegeen in gooni usitaagaasi uu yahay mid oo muqadas ah. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo mas-uuliyiin kale oo ku sugan bartamaha magaalada Hargeysa ayaa halkaasi oo gaadakacyaar ay kusoo bandhigayeen ciidamada kala duwan ee maamulka Somaliland waxa ay ka sheegeen in ay tahay munaasabad ku weyn guud ahaan Somaliland. 18-ka Mey 1991-kii shirweyne ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa hoggaan dhaqameedkii bulshooyinkii ku noolaa gobolka Awdal iyo Togdheer waxa ay go'aansadeen in ay samaystaan dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Shacabka Somaliland ayaa waxay sheegeen maalinkan in ay tahay maalin uga duwan maalmaha kale. Qodobada kale ee dhegaystayaal warkeena ku jirana waxaa ka mid ah wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabeelle Abuukar Xasan Abuukara oo magaalada Beledweyne kula hadlay telefishinka iyo raadiyaha Hiiraanweyn ayaa waxa uu beeniyey wararka sheegaya in dowlad goboleedka Hirshabeelle uu ciiriyey shaqaalihii wasaaradda waxbarashada ee kormeerayay imtixaanaadkii ka socday deegaanada Hirshabeelle.
Ayagu amaraa la soo siiyey guddiga oo waxaa la yidhi maadaama imtixaankii lixda beriba uu fashilmay, labada beri oo hartay la soo noqda, la soo noqda. Tigidna waa loo soo jaray, ayagaana wargeliyeen inay xataa garoonka Beledweyne roob oo adduunkada oo howsha kama soconayso diyaaradaha duulimaadyada. Waxaa la yidhi waxaa imaanaysaan beri 2 saac Guriceel. Annaga waa ka aqbalna, waxaa dhahnay maadaama hadda ay galab tahay, caawa ma heeni kartaan oo Guriceel waa meel fog waaye, amnigaa loo baahan yahay, caawa bal afurka iska afura, waa inay dheelminaynaa. Waa ka codsan, waa naga aqbaleen. Waxaa la tashanay maamulka gobolka iyo taliyayaasha amniga oo gobolka Hiiraan. Waxay naga aqbaleen dadkaas in lasii sagootiyo, ciidamaha lagu daray, amnigooda la sugay. Waxaa loo dhoweeyey degmada Matabaan, kadibna waa sii gudbeen. Annaga marka saasaa ku ogeyn. Dad waxay ahaayeen ayagoo ku baxay ikhtiyaarkooda iyo awaamiir laga soo siiyey wasaaradda federaalka, maadaama ayagoo ahaayeen guddi heer federaal oo imtixaanka kormeerayaal u ah.
Wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee maamulka Jubbaland ayaa doonyo kalluumaysi waxay ku wareejisay qaar ka mid ah dadka ee dibudejinta loo sameeyey ee kasoo laabtay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee waddanka Kenya iyo qaar ka mid ah ee dadka degan deegaanada xeebaha ee magaalada Kismaayo. Doonyahan ay wasaaradda kalluumaysiga ku wareejisay dhallinyarada kalluumaysatada ah oo ku nool deegaanada Ceel Saaxil iyo Goobweyn oo u dhow magaalada Kismaayo ayaa waxay sheegeen in ay u baahan yihiin islamarkaasina ay wax badan ka tari doonaan shaqadooda ama xirfadooda kalluumaysi. Wasaaradda kalluumaysiga ee Jubbaland ayaa sanad ka hor Tuulada Ceel Saaxil oo u dhow Goob Weyn waxa ay ku tagtay kormeer ay uga kuurgalaysay xaaladda dadka deegaanka. Maantana waxa ay ka jawaabtay baahidii haysay ee dadkaasi. Halkaad warkaasi ka dhagaysanaysaan waa idaacadda Hiiraanweyn, xarunteeda Beledweyn, 90-ka megahertz. Buuloburte waxaad nagala socotaan 88.8, dunidana live streamka hiiraanweyn.net ama .com. Wararka dibadda, dhegaystayaal, waxaa ugu dooroon madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu faahfaahin ka bixiyey qorshayaal ku aadan nidaamka socdaalka ee Maraykanka, kaasi oo tixgelin gaar ah siinaya dhallinyarada soo gelaya waddankaasi. Waxa uu sheegay in baaritaan la marsii doono, si fiicanna loo adkay doono nidaamka soo galootiga iyo shuruucda la xiriirta. Hadal uu ka jeediyey Aqalka Cad waxa uu ku sheegay in la joojin doono nidaamka haatan jira ee tixgelinta gaarka ah siinaya soo galootiga oo idil. Waxaana uu sheegay in la xoojin doono ammaanka xuduudaha, tallaabo adagna laga qaadi doono dadka magaalooyinka ee ku soo gelaya doonyaha. Warkii ood ka dhagaysanaysaan idaacadda Hiiraanweyn intaas ayuu ku dhan yahay. Haddii uu ku seegana warkaas isagoo qoran ama maqal ah, hiiraanweyn.net ama .com.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.